Xarun waxbarasho oo boodhan oo loogu talagalay agoonta iyo dadka danyarta ee magaalada Laascanood ayaa waxaa laga dhagax dhigay galbeedka magaalada Laascanood. Xaruntan oo noqonaysa mid si casriya loo dhisay oo dhammaystiran ayaa waxaa hirgelinteeda iska kaashanaya Jimciyadda Khayriga ee Al Islaax iyo weliba Jimciyadda Khayriga ee Alraxma. Waxaana dhismahan oo loogu talagalay agoonta iyo weliba dadka danyarta ee magaalada Laascanood hirgelinaysa hay-adda ARC. Kulankan dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adaha iska kaashanaya iyo weliba kuwa dhisaya, iyo sidoo kale xubno wasiira oo ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood. Ugu horreyntiin waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Laascanood.
U bilaabmay Laascaanood iyo Khaliijkana waan soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inka Ilaahay inuu hore u sii socdo oo mashaariic intan ka badan aanu isweydaarsanno. Maanta laga bilaabana kolay saaxiibo gaara bay reer Laascaanood guud ahaan gobolka Sool iyo Khaliijku yeelan doona haddaan la idmo. Marka waxaan u mahadnaqayaa Abu Cumar, Doctor Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dadaalka halkaad ka sii wadaanna.
Mas-uul ka socday hay-adda ARC ayaa sharaxay dhismahan agoonta ee laga dhisay gudaha magaalada Laascanood.
أرض الصومال، والرحمة العالمية الكويتية تعمل في 42 دولة، وصوماليا لاند أحد هذه الدول التي تشتغل مشاريعها في أرض الصومال. تعتبر.
Sidoo kale mas-uul kale oo ku hadlaya afka hay-adda Al Islaax ee khayriga ee wadanka Baxrayn ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay dhismahaasi.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا البدء أني أحبكم في الله، لا أعرف علاقتي مع الشعب الصومالي. أنا من 20 سنة أتي إلى الصومال، ولكن هذه يمكن ثالث مرة أتي إلى أرض الصومال.
Yuusuf Maxamed, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee hay-adda ARC, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay dhismahan ay ka hirgelinayaan gudaha magaalada Laascanood.
Wakhtigan xaadirka ah mas-uuliyiintan aad u jeedaan hadda idinla hadlay waa kuwii hoggaaminayay hay-addan. Dowladduna runtii waynuga caawinaysay, wayna dhinac taagnayd inay mar walba. Hadda ka hor madaxweynuhu waa kii halka idinku yimi, waa kii idiin ballanqaaday in haddii hay-adda Kuweyt ay arrintaas inuu dabageli doono oo wax ka qaban doono. Arrintiina sidii sidaasay u dhacday. Markaannu soo baxaynay, yacni amaradii ama maaragtay arrimihii uu noo sheegay ayaan ku soo baxnay. Waxaan doonaynaa marka oo idinka doonaynaa mas-uuliyiintu sida ay sheegeen, maadaama aan meel fog ka nimi oo aad u fog, hay-adduna ay runtii ay bayskeedu yahay magaalada Hargeysa, shacabka reer Laascaanood waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, inay si wanaagsan noola shaqeeyaan, in waxyaalaha lagu sheego Laascaanood ee maaragtay dadka dhegahooda ku dhaca in laga duwo oo arrintaas weji fiican oo wanaagsan oo wada shaqayn leh hay-adaha in lagu soo dhoweeyo. Hay-addan Kuweyt wakhti badan bay runtii naga qaadatay inaannu ku qancinno halkan. Maantana kuwa waxay keeneen ama aannu keennay walaalaheen Baxrayn, kuwo kalena way soo socdaan.
Waa Khadar Faarax Khatargax, wararka telefishinka Universal, Laascanood.